Yuusuf Geysi, xogayaha warfaafinta ee xusbiga mucaaradka ee UCID, ayaa tilmaamay inay dhimatay rajadii dhanka xorriyatul qowlka ee laga qabay xusbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaanu xusay in muddadii 8da sano ahayd ee xilka hayay madaxweyne Siranyo iyo muddada kooban ee xilka hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay isleeyihiin tirada cadadka wariyaasha la xidhay, meheradaha la xidhay iyo dadka fikirkooda lagu xidhay.
Arrinta labaad ee doonaya inaan ka hadlo waxa weeye xorriyatul qowlka oo dabcan saxaafaddu dhan ka soo gelayso. Xorriyatul qowlka dalka halkuu mar weeye maanta. Xisbi ahaan waanu sii sawirnay wakhtigii ololaha lagu jiray iyo ka horba labada xisbiye kale haddii Waddani dalka qabsado sawirka uu yeelan doono xorriyatul qowlku, haddii xisbiga Kulmiya talada dalka qabsana sawirku yeelan doono waanu sii faallaynay. Kamana rajaynayo xubintaan imaka halkan ka arkayo lahaa rajaan weli ka qabnaa xisbiga Kulmiye inay wax saxaan. Ha ka filin baan leeyahay, sawirkii aanu sheegnay baa weli alaa kaa yaalla. Waa ogtiin oo munaasabaddan maanta ma ahayn wasaaradda warfaafintu inay ka maqnaato, ma joogto. Wasiirkii biyaha iyo cadaaladda bay nala joogay oo dee rool ay saxaafadda ku leeyihiin aanay jirin. Wasaaradda warfaafinta iyo xisbiga Kulmiye qaybta warfaafinta u qaabilsan inay maanta ay nala joogaan bay ahayd. Xorriyatul qowlku 8dii sane ee madaxweyne Siilaanyo dalka hayay uu madaxweynaha ka ahaa, wariyaasha la xidhay iyo sanadkaa wariyaasha la xidhay baa isleeg. Meheradaha la xidhay waktigaa iyo meheradaha imika la xidhay waa isleegihin. Dadka fikirkooda cabiray ee xidhan iyo kuwa la sii daayey way isleegyihiin iyagana.
Dhankiisa isaguna waxaa jawaab adag oo ridi celina madashani ka jeediyey Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, oo guud ahaanba meesha ka saaray kaalinta xisbi mucaaradnimo ee xisbiga UCID, oo tilmaamay in xisbigani dowladdu ay quudiso islamarkaasina ay habboon tahay in meesha laga saaro haddaanu waxba soo kordhinayn, isagoo hoosta ka xariiqay inuu xisbigani yahay xisbi aan waxba usoo kordhin ummadda qeybaheeda kala duwan.
Waa xisbi soo jiray muddo aan ka yarayn 20 sannadood. Anigu xisbiga UCID markaan diiwaan geliyey, commissioner baan ahaa, registration commissionka ayaan ku jiray, xogayaha ayaan ahaa, guddoomiyaha waxaa noo ahaa nin Guun la odhan jiray. 1999 ayaan qiyaasayaa inay ahayd. From that day Faysal Cali Waraabe ayaa hor fadhiyey oo guddoomiye u ah. Waxaa xisbiga UCID lagu bixiyaa lacag aada u fara badan oo hantida ummadda ee taxpayerska ah iyo taanooyinka laga ururiyo, islaamaha tamaandhada laga keeno, yay qaataan bil kasta iyadoo cash. Qarankaasi iyo hantidaa xisbiga la siinayaa macnaheedu waxa weeye in xisbigu jiro oo uu joogo oo uu jiro oo uu midho dhal yeesho. Hadduu xisbigu madhalays noqdo, sabab loogu sii bixiyaa hantida ummaddu leedahay ma aha oo ay qaadanayaan 11-ka sannadood. Saddex jeer ayay tiraba ninka guddoomiyihii is-sharaxay, saddexdii jeerba waa ku guulaystay, waa ku guuldaraystay, welina waa hortaagay. Waxaana la rabaa in xisbi lagu tilmaamo ummadda shilinkeeda ay qaadato. Taa waxaan leeyahay, saaxiib, xisbigu waa kaa hantida ummaddeeda isticmaalaya.
Isku soo duubo, hadalladan ay isweydaarsadeen mas'uuliyiinta ee ku aadan arrimaha siyaasadda ayaa ay ka jeediyeen mar ay ku sugnaayeen xafladda sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aasaaska telefishinka Badda Cas. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahayaha caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.